Annaga haddii aan nahay marka ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta wakhtigan joogta, maanta waxaa nugu noqotay wax cirka ka soo dhacay oo muxuu ahaa lama filaan ah oo laba qaataan ah. Cajuusa sida dhabta waa sida ayada wasfiga dhabta ohoy mudan tahay. Xitaa cajuusada ayaa muxuu aha ceeb ku ah in la dhaha. Cajuusada in la dhaha ayaa ceeb ku noqonaysa sida dhabta ah. In ay maanta u bambaxda nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam sharaftiisa oo maxishooto ah oo nin walba yaqaano oo maanta calaa adduunka dhan jooga, qofkii isqaawinaayey oo murta ahayd oo intaasoo jeer kiristanka noqotay oo ka soo noqotay oo wax walba muxuu ahaa xumaan ahay, meel baab xumaan ah oo la gala oyna gelin ayna jirin, inay nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam alطaahir almutahar almustafa xabiib araxmaan ay carabka la laacdo ama ay afka ku taagto, runtii waxay nagu noqotay wax cirka ka soo dhacay oo loo dul qaadan karin. Waa tijaabo maanta annaga ay imtixaan ugu tahay. Imtixaan ka weyn oo maanta na soo mara inuu jiro uma malaynayo. Maanta iimaankeen lagu imtixaama. Qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadli oo ilma ina adeerkeen ah ama ina adeerteen ah, maanta in Nabi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam ay carabka ku taagto oy wax ka sheegto oo cid maanta dhawaaqi ayna jirin. Billaahi calaykum, ayna aliimaan? Iimaanka xagguu maray? Islaamnimada xaggay martay? Khayradii xaggay martay? Maanta qofka qabiilkiisa haddii saafar looga fiiqo ama xataa la carabaabo ama xataa si sarbeeb wax looga sheega, adduunka o dhan ayuu kicinayaa. Nabigeennana sala allahu calayhi waali wasalam maanta cajuusa maxishooto ah oo alla aanan ka baqaynin iyo rasuulkii gaalnimana caddaysatay dhowr jeer inay muxuu ahaa saa u gasho oy saa uga hadasho, annagana afka aan xidhanno oon iska aamusna. Aawa dhallinyaradii social mediaha ku jirtay? Aawa gabdhihii muxuu ahaa ku jiray social mediaha? Aawa dadka ahlu iimaanka ahaa? Arrinta ayada, ikhwaani alkiraam, annagaana la tijaabinaya. Roobka markuu bilaabani wuxuu ku bilowdaa dhibac ayuu ku bilowdaa dhibac. Cajuusadaas maalinta isqaawinaysay oy social mediaha is soo dhigaysay ayadaa u horraysay qof Soomaali ah ama gabar Soomaali ah oo isu soo dhigta iyadoo qaawanoo mur ah social media. Maantana haddii TikTok aad gashaan ama dadka ku jira aad waraysataan, gabdhihii Soomaaliyeed waxaa weeyaan way fasaadisay qaybo badan oo ka mid ah. Arrintan waa bilow. Maanta waxay u soo dhigatay nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam gaalnimaday ku dhawaaqaysa oo ilada waan ka soo islaamay. Markaasi dadka istictaaf ay leedahay, saasaa liigeli qole fulaanaan ahay, intaan ka dhici, wahaakada. Xiilatun shaytaaniya, waa xiilad shaytaan, xiilad shaytaan weeyaan. Waxay ku socotaa arrinta ayada in dabku isqabsado, in la gaalooba, inay gabdhihii dharka wada dhigtaan, wiilasha ay fasaadaan, saan ay ku bilaabato. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa kuwa albaabada jahannamo taagan oo ummadda waxay ugu yeerayaan. Maanta haddii aan laga qiiroonin arrinta ayada, haddaan laiska waraysanin arrinta ayada, haddii aan laga qalmin arrinta, haddii aan wax laga qabanin, wallaahi uma billaahi uma tallaahi, saas ayaa la wada noqon doonaa ama waa loo badan doonaa. Waxaan garanayaa mar aanan fogayn qanaad qanawaadka ka mid ah, waa qanaad shaytaaniya ama tviyada Soomaalida mid ka mid ah ayaa u horraysay gabdho madax qaawan inta hadda hanuunka gadaal uu ka imaada kadib oo heesa inay soo dayso. Dhowr sano ka hor ay ahayd, waa lala yaabanaa maalinta, lagama qaalmin, lagama hadlin. Maantana waad aragteen, waa caadi in gabadha iyadoo qaawan, ayadoo feeraha hore qaawan inay issoo dhigto, inay ku heesto, in gobolladii Soomaaliyeed la tago, in Nairobi la imaado, in meel la maro, oy Soomaali tahay, muslimo tahay, oo ina heblaay ay tahay, qabeel fulaan ay tahay, caadigay noqotay. Waa sida ayada, waa reer Bani Israa'iil wuxuu ku dhacay. Ikhwaan alkiraam, arrimaha iyaga, ikhwaani, waa in aan naqifa qawmata rajulin waaxid, hal qof waa inaan ka noqono mowqifka asaga ah oo nabigeenna aan difaacno sala allahu calayh wasalam, diinteenna aan difaacno, sharafteenna difaacno, magaceenna difaacno, wanaagga noo yeero ummadda Soomaliya, ahlu diin inay yihiin, ahlu qur'aan inay yihiin, ahlulxijaab inay yihiin, ahlu sharaf ay yihiin, oo caalamka o dhan maanta uu noo ictiraafsan yahay, aan ilaashanno.